Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socday hoola samafal ah, kaas oo loo sameynaya dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacyaasha degan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada hoos yimaada. Samafalkan oo ahaa mid ka yimid hay-adda Jubba Foundation ayaa ahaa mid isugu jiray ari, biyo dhaamin, kanaalo qodis iyo 500 oo qoys oo loogu tabarucay beerafalid. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka degan Shalambood, Ceel Jaalle, Ismaan Quulle, xaafado ka tirsan degmada Marka iyo maanta oo si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey deegaanka Buufow Bacaad ee degmada Marka. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ugu horreyn u mahad celiyay hay-adda Jubba.
Oo afar eri yaryihiin, halna urga isku jiro oo shan ay yihiin. Waa mahad celinaynaa aad iyo aad. Hadduu al yidhaahdo, waxaan jecelnahay inay noo sii kordhiyaan. Waa xanaanaysaynaa, cuud baan ka rabnaa.
Waxaa degnaha Buufo Bacaadka. Waxaa noola coodi shan ruux oo erig ah. Waxaan la rabaa inaan dhaqaalaysano. Idinkuna maxaa rabaa inaan mahadda u celina xagooda barag. Idinkuna mahadda u celinaa rabnaa unukuna inaan dhaqaalaysano. Gadaashoona wax qaar qabaan Ilaahay iska keeno. Dadkii anuguna gargaar usan Ilaahay u gargaaraya.
Goobta deeqda lagu bixinaya ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha samafalka degmada Marka, Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow, wakiila ka socday hay-adda Jubba Foundation. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Yarow Maxamed Cusmaan oo ah wakiil ka socda hay-adda Jubba Foundation oo ka warbixiyey goobaha ay gaarsiiyeen deeqdani.
Oo maanta soo gaaray Buufo xoolo qaybinta ay hay-adda ka samaynayso. Aad bay u mahadsan yihiin dadka liita iyo maamulka degmada Marko iyo tuulooyinka ku xiranba qaabka wanaagsan ee hay-adda oola shaqaynayaan. Annagana waxaan jecelnahay si wanaagsan inaan oola shaqayno, insha Allah abdillahi alkariim. Arigaasna waxaa loogu tirigelay in la dhaqaalaysto oo aan la gedin dadka tabaalaysan, insha Allah. Baahida tuulooyinka ku xiran degmada aad bay u fara badan tahay, mana soo koobi karno, insha Allah bilahi alkariim. Waxaan jecelnahay wixii dhimanna hay-adaha iyo donorska kale inaan la qaybsano, insha Allah, sidii dadkii dhiman ayagana wax loo soo gaarsiin lahaa masaakiinta.
Guddoomiyaha samafalka degmada Marka, Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow, ayaa u mahad celiyay hay-adda Jubba Foundation, isagoona ugu baaqay hay-adaha kale ee ka howlgala magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku daydaan hay-adda Jubba Foundation, islamarkaana ay gargaar u sameeyaan dadka barakacayaasha ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee degan gudaha magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Allah mahadle oo maanta inoo hirgeliyey inaan nimaadno tuuladan Buufow. Buufow waa Buufow Bacaad. Waxaan maanta keennay ari loogu talagalay tuulada Buufow, khaasatan dadka liita. Arigaas qoys qoysa loo qaadanaya, 20 qoys ayaan siinaynaa. 20kaas qoys qoyskiiba waxay helayaan shan neef. Arigaan maanta kow nooma aha. Waxaan ka soo baxaynay tuulooyin tiro badan oo ku xeeran degmada Marka, afar tuulo oo bannaanka iyo degmada Marka gudaheeda oo laba tuulo ah, laba laamood ah oo barakacyaasha ay ku nool yihiin ka soo qaxay tuulooyinka kaleeto ee gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan deegaanka Marka kuwa hoos yimaada. Arigan waxaan hore uga soo qaybinay Shalaambood, waxaan hore uga soo qaybinay Ceel Jaalle, waxaan hore uga soo qaybinay Cismaan Quulle, waxaan hore uga soo qaybinay Buulo Kuudka, Buulo la yidhahdo ku taal oo barakacyaal ay joogaan degmada Marka, xaafadda Horseed ah. Waxaan hore uga soo qaybinay xaafad kaleeto ku taala degmada Marka oo Nuurto Teliyow. Haddaba waxa weeye maantay waa maalintii ugu dambaysay oo 650kaas neef aan soo gebagabaynay. Waxa weeye Ceel Jaalle iyo Cismaan Quule iyo Shalaambood iyo kulliyo waa soo marnay. Tuuladiina ugu dambaysay ayaan maanta maraynaa 650kaas dabaadigeeda la siinaayo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan hay-adda Jubba Foundation oo bixisay arigaas. Mana aha kii ugu horreeyey, waxay bixisay dhowr mar oo kala duwan. 650kaana ugu dambaysay. Allah mahadle, ayagaana u mahad celinaynaa. Hay-adda Jubba hawsheeda kuma koobna. Waxay soo qabatay kanaalla ayay soo qoday, waxay samaysay beerihii ayay dad u qoday. 500 oo qoys ugu yaraan ayaa loo soo qoday beerihii. Waxaa la sameeyey biyo dhaamin oo loo dhaaminayo dadka masaakiinta oo barakacayaasha oo ku nool agagaarka Marko. Waxay soo qabatay nadiifin oo waxa weeye dhinaca nadaafadda oo tuulooyinkaas iyo qaxootiyada laga qabanayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafallada oo ka jiifo arrintan oo hal profile haya oo hal xafiis uun iska fadhiya oo waxa qabanaya aysan jirin inay ku daysadaan hay-adaha shaqada qabanaya.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.